Inta hadda codkaa naga duubaysa iyo inta warka naga gaari doono maanta, hadalka iyagana wuxuu ku jahaysan yahay warkii hore war soo dhaaf. Gobolladii Jubba la odhan jiray, maanta taariikhdu waa 18-kii bishii koowaad 2021, waa bishii ugu horreysay sanadka. Waxaan doonaynaa inaan ka hadalno gobollada Jubbooyinka marxaladoodii oo ay casriyeynayso addoontii Uhuru Kenyatta taliskiisii Nairobi, taas oo abaabul hogaamiye kooxeedyo caan ka ahaa gobollada Jubbooyinka, gobolka NFD, gaar ahaan degmooyinka Mandheera iyo deegaanka Ceel Qaalow, countiga Mandheere la isku yidhaaha, lagu abaabulayo hogaamiye kooxeedyo uu hogaaminayo Maxamuud Siid Aadan iyo kooxo kaloo calooshooda u shaqaystayaal ah iyo kuwii madiidinka ah ee awal NFD lagu dulaysanahayay magacooda oo la baxay Soomaalida Kenya. Abaabullo ay wadaan, abaabulkaasoo la doonayo dadka gobollada Jubba degan hambadooda in lagu barakiciyo. Addoonkiina xalay waa aad maqlayseen warkiisa, ayada oo aad garanaysaan ururada xag jirka ah. Kolka horeba waxay naga soo galeen dhinaca Kenya, meesha xuduudda NFD ilaa Nairobi, saldhigyada wahaabiyada ay kasoo duulaan waa Nairobi. Waxaad moodaa siyaasad qallafsan oo aada u foolxun oo loogu danaynayo kooxa hogaamiye kooxeedyo ah in dadkaas hambadooda la rabo in lagu baabi'iyo. Waxaan u digaynaa oo aan digniin dheer u digaynaa walaalaha NFD, odayaashooda dhaqanka, ururada bulshada, hooyooyinka, kuwaasoo ah walaalahaan wada dhalannay, dhiigga iyaguna isku yaalla, dhib banaana oo cadow guumaysi ah gacanta ugu jiray. Waxaad ogaataan Gafuur Culustu waxay kasoo gudubtay Ceel Waaq, waxay timid Baardheere, dhinaca kale ilaa Gadoon Dhowe, Qadiijo Xaaji, Dhamaso, Faanfaxdhuun, Buusaar, Tarako, intaa dhulkaas dadka adkaysi iyo dadnimay addoonta kaga saare xuduudda NFD baa la gaarsiiye. Gobolka Jubbada Hoose unbay hadda haysatay. In la soo abaabulo kooxo canaasiir ah oo Cali Roobow, Cali Rooba ninka la yidhaaha gobanarka ka ah Mandheera, iyo Maxamuud Sayid Aadan ay jamhada Mandheera ku abaabulaan, waxay gubaysaa aqaladiina oo hayskeeda waa gubaa. Waxaan u malaynayaa 2 maalmood ka hor baan barnaamijkan halkaan oga hadlay. Ujeeddaduna waxay ahayd, walaalayaal, adinkuna horey baad u dhibanaydeen, annaguna duulaankii ka iyo dhibka nagu gaaray waad ogtihiin. Ma doonayna marka gurigiinu waa kaanaga, haddii kaanagii waxaa weeye halkaan ha dabku u gaaray inuu dabku adinka idin salfada ma doonayno. Odayaasha dhaqanka iyo dadka waxyaqaanka NFD, gaar ahaan deegaanka countiga Mandheera, waxaan leeyahay nimankaa hogaamiye kooxodyada ah oo halkaa joogay, halkaa adeecadaha kaga hadlaya, dadka reegada khalkhal gelinayo, waa inaad isdhaafisaan. Haddiinan isdhaafinin, haddee meeshaa la isugu imaanayaa, dabku cid walba wuu gaarayaa. Waa qodob. Qodobka labaad, Uhuru Kenyatta ayada oo Laamu iyo Bambaasa iyo Garsayni iyo Malindi iyo Gaariso waxaa weeye mucaskaro ay ku yaalaan shabaabku ay leeyihiin. Damaca xala afhayeenkiisa uu yiri waxaa weeye gobollada Jubbaland duulaan ku qaadaya waan garanaynaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, iyadoo su-aalaadku ay noo dambayn doonaan.